Sir ah oo la xiriirta dilka Ikraan Tahliil Faarax ayaan barnaamijkaadi kusoo maqaadi kugu soo gudbi doonaa. Maxaa ka jira in dembi culus loo saarinayo, kaas oo qeyb ka ah inay ka dambeysay dilkii loo geystay Allah u naxariistay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow? Kiiska Ikraan Tahliil oo dhinac kale loo rogay, iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa qorshayaal ay maleegayaan Villa Soomaaliya xubnaha isku bahaystay ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu yeeray Golaha Amniga Qaranka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dadaal xoogan ku bixinayo sidii uu uga dabaalan lahaa kiiskan sida aadka ah u faafay ee la xiriira dilka Allaha u raxmadeen gabadhaas oo u shaqeynaysa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo la waayey 26-kii Juun ee sanadkan, iyada oo markaasi laga kaxaystay meel aan sidaa kaga fogeyn hoygeeda oo ku yaala agaarka halka loo yaqaan Habar Khadiijo, oo ah talis ay maamusho hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa kale oo barnaamijkan ku daawan doontaan, haddii eeba uu raalli ka ahaado, xogaha la xiriiro dilka Ikraan iyo sidoo kale ciidamada Badbaado Qaran oo war culus ka soo saaray arrimaha la xiriiro Ikraan dilkeeda iyo howlgalka la qorsheeyey in ay wajahaan oo ay doonayaan inay magaalada Muqdisho kusoo galaan. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu idiin faahfaahin doonaa haddii eeba uu raalli ka ahaado. Balse haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noosan halka aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada u sheergalay, qeybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtada. Like-tu waa muhiim, ha hilmaamin. Furo calaamada gambalka si ay kuu soo gaaraan hadba wararka iyo warbixinada aynu halkan ku baahino. Aynu ku bilownay 26-kii Juun ee sanadkan 2021 ayaa waxaa Ikraan Tahliil Faarax u shaqeynaysay taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA laga afduubay oo gaari looga qaaday meel aan ka fogeyn gurigeeda oo ku yaala goob si aada loo ilaaliyo oo ay ka ag dhowdahay taliska ugu weyn hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Habarqadiijo loo yaqaano. Gaari uu lahaa sargaal ama uu wada sargaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa la sheegay in Ikraan Tahliil lagu qaaday, kadibna la geeyey Godka Jilacow, sida hore u baahiyey Cabdalla Cabdalla oo ah sargaal ka tirsanaa jiray hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, walow Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ruqseeyey oo liiska ciidamada uu ka saaray. Tallaabadaas ayaa waxa ay muujinaysaa in markaasi la qaarijiyey, sida uu Cabdalla Cabdalla sheegay. Ikraan Tahliil Faarax ayaa la geeyey Godka Jilacow, kadibna waa laga sii gudbiyey oo waxaa Godka Jilacow kasoo qaaday ama gashay meydkeeda, sida uu Cabdalla Cabdalla sheegay, gaari ambalas NISA ah iyo laba Cabdibile, kuwa uu gudbiyey degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Muddo 2 bil iyo wax la jira oo ehelkeedu ay baadi goobayeen Ikraan ayaa waxa ay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku shaacisay in Ikraan ay u gacan gashay Xarakada Al-Shabaab oo sidaas loo dilay. Arrinkaas ayaa si aada waxaa kaga hadlay dadka Soomaalida, iyaga oo sheegay in falkaasi uu yahay mid aan la aqbali karaynin. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa kiiska Ikraan awgeed waxaa shaqo joojin ugu sameeyey ra-isul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, isaga oo Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe u magacaabay in markaas uu noqdo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, uu xilkaasi ku meel gaara usii qabto. Tallaabadaas Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa uu kasoo horjeestay oo gaashaanka ayuu u daruuray, isaga oo sheegay in ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble marnaba aanu sameyn karin tallaabo noocaas ah oo xilka qaadis ah, isaga uga digay in uu ku kadsoomo. Waxa uu sheegay in tallaabooyinka xilka qaadista iyo magacaabista ay tahay mid isagu madax bannaan yahay oo gorgortan aan la geli karaynin. Waxaa sidoo kale ra-isul wasaaruhu uu xilka qaadis ku sameeyey isla wasiirka amniga ee wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Xundubey, kaas oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad si aada ugu dhowaa, isaga oo laga cabsi qabayay in kiiskan uu caqabad ku noqdo. Iyada oo taas jirto ayaa hadda waxaa soo baxaysa xog sheegaysa in Villa Soomaaliya ay qorsheynayso in ay dembi u yeesho gabadha ilaa iyo hadda maqan ee lagu magacaabo Ikraan Tahliil Faarax, ee aan la ogeyn meel ay jaan iyo cirib dhigtay, in ay nooshahay iyo inay dhimato toona, inkastoo hay-addu ay shaacisay in Xarakada Al-Shabaab ay u gacan gashay. Waxaa hadda lasoo warinayaa in loo saarinayo kiis la xiriiro in ay ka dambeysay dilka Allaha u naxariistee gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, kaas oo lagu dilay qarax ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar bishii Julaay.
Kaas oo ay sidoo kale ay ku naf waayeen mas-uuliyiin kale oo ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta kale ee gobolka Banaadir ee qaraxa ku geeriyooday ayaa isugu jira guddoomiyaal degmo, agaasimayaal iyo sidoo kale xubno miisaan ku lahaa gobolka. Kolkaasi Ikraan waxay ahayd xoghaynta guddoomiyihii waqtigaa la dilay, Injineer Yariisow, iyada oo sidoo kale qeyb ka ahayd wafdi dhaawiciisa wax ka qaaday oo dalka Qatar la geeyey. Arrintan ayaa si aad ah usoo ifbaxaysa hadda, waxaana la rabaa in la maleego qorshe ah in kiiska dilka Injineer Yariisow marxuumadaas dusha laga saaro. Ila xog ogaal ah ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in agaasime Fahad Yaasiin oo shaqo joojin lagu sameeyey uu Golaha Amniga Qaranka oo muddo 2 sano iyo ka badan aan kulmin oo la shiri doono hadda, iyada oo xitaa Madaxweyne Farmaajo shaki la gelinayo inuu awood u leeyahay shirinta Golaha Amniga Qaranka. Wuxuu ka horjeedin doonaa warbixin ay qeyb ka tahay in Ikraan Tahliil Faarax lagu tuhmayo in ay wax ka ogeed dilka Allah u naxariistay guddoomiyahaas. Waxaa sidoo kale la sheegi doonaa, sida aan xogaha ku helayno, in qaraxaas ay qeyb ka dadka fuudeeyey. Tallaabadan ayaa waxay tahay mid markaasi Villa Soomaaliya ay kaga gelgelinayso arrinkan. Villa Soomaaliya ayaa horey waxaa loo soo wariyey in ay la kulantay ama Madaxweyne Farmaajo uu qaabilay odayaal, ganacsato iyo xildhibaanka beesha Gaaljecel Daar Amiin Jeesow, kuwaas oo kala hadlay dilka marxuumad Ikraan. Xubnahan ayuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka dalbaday in diyo la siiyo reerka ama qoyska Ikraan Tahliil Faarax, diyo allaala inta ay dalbadaan, si kiiska halkaas loogu hakiyo. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxaa meel cad iska istaagay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, wayna ku adkaatay in markaasi megta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ballan qaaday la qaato. Ganacsada Dhibow iyo Daar Amiin Jeesow ayaa arrimahan isku howlay. Ikraan adeerkeed oo warbaahinta kasoo muuqday waxa uu sheegay marnaba inaysan aqbalayn in gabadhooda dhiigeeda lagu gorgortamo, isaga oo sheegay in aysan diyaar u ahayn inay diyo iyo wax lamida qaataan oo ay dalbanayaan in cadaaladda la horgeeyo shakhsiyaadka lagu tuhmayo in ay qaarijiyeen ama ay wax ka ogyihiin dilkaasi. Waxaa xubnaha sida aadka ah loo eedeynayo kamid ah agaasimihii shaqada laga joojiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo hadda la sheegay inuu maleegayo qorshahan ah in dembi loo yeelayo marxuumad Ikraan Tahliil Faarax, kaas oo ah inay ka dambeysay dilka Allah u naxariistay gudoomiyihii hore ee gobolka Injineer Yariisow. Ikraan ayaa ahayd gabar si aada u garanaysay hay-adaha amniga, maadaama in muddo ay lasoo shaqeysay. Sidoo kale Ikraan waxay ahayd gabar shaqayaqaan ah oo nidaamka dowladnimo si aada u fahantay. Waxaa xog hadda ugu dambeeyay ee la helaya ay sheegayaan in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisan kale ay diyaarinayaan qorshayaal dhowr ah oo ay xal ugu raadinayaan kiiskan in la dameeyo. Kiiskan ayaa waxa uu caqabad ku noqonayaa agaasime Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo xubnaha kale ee la shaqeeya, maadaama arrintu ay hadda sii cuslaanayso. Xubnahan la eedeynayo waxaa sidoo kale qeyb ka ah agaasimaha sida kumeel gaarka ah uu hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ugu magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee lagu magacaabo Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, oo kolkii hore ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda ee gobolka Banaadir, kaas oo xubnaha maxkamaddu ay u yeeri doonto ka mid noqonaya. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah Kulane Jiis ama Jiis Mareexaan, kaas oo si aada ay u eedeysay hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo lagu magacaabo Qaali Maxamuud Guhaad, taas oo sheegtay in gabadheeda ay dhowr jeer u sheegtay caqabado ay kala kulantay Kulane Jiis. Wadnaqabad sargaal lagu magacaabo oo ka tirsan hay-adda islamarkaana qaaday Ikraan ayaa sidoo kale xubnaha la eedeynaya kamid a. Xog kalena waxay sheegaysaa in saraakiil lagu tuhmayo kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo kamid yahay Wadnaqabad laga celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde xilli uu doonayay inuu ka dhoofo. Xogtan si rasmi ah looma xaqiijin, balse ilaa xog ogaala oo ehelka Ikraan ka mid ah ayaa inala wadaagay. Waxaa caqabada ugu weyn hataagan ay tahay sidii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo agaasime Fahad Yaasiin ay kaga galgalan lahaayeen kiiskan dusha ka saaran ee hadda soo ifbaxay. Dhowr ruux oo saameyn ku leh dalka ayaa la dilay, kuwaas oo ayna cadaalad helin. Waxaase markan la rajeynaya in Ikraan Tahliil Faarax ay cadaaladda hesho, maadaama ummadda Soomaaliya dhammaan ay ku baraarugsan yihiin. Barnaamijka dabagalka wararka qeybtiisa saddexaad ayaa daawanaysaan, waana inaga inta. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan nagu soo biir. Nabaadiino, nabaadiino.